Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Warka madaxdiisii. Tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo bisha barakaysan ee Rabadaanta ka socday masaajidka Calimataan ayaa la soo gebagabeeyey. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay 240 qoys oo isugu jira danyar, naafo iyo dad agoomaa. Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa beeralayda Buuhoodle waxa ay gaadhsiisay hesiidhka wasaaradda beeruhu ay ugu tala gashay beeralayda deegaankaasi. Guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay gaadiid kiraa oo loo doonayey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somalilan. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddankaasi Ruushkuna waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin uu ka qaybgeli doono shirka shirmadaxeedka cimilada, shirkaasi oo uu qabanqaabin doono madaxweynaha dalka Maraykanka 22-ka bisha Abriil ee aynu ku guda jirno. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday masaajidka Calimataan ayaa la soo gebagabeeyey. Tartankan oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil waxaa ka qayb qaadanayay dhallinyarada xifdiday Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasi oo ka kala socday qaar ka mida gobollada Somalilan. Xidhitaanka tartankaasi waxaa hadalla ka jeediyey Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Maxamed Cumar Dir oo ka mid ah amaba ka warramay faa'iidada ay leedahay in Qur'aanka Kariimka lagu tartamo, iyaga oo xusay inay tahay meelaha ugu mudan ee bulshadu ay tahay inay ku tartamaan amaba dhaqaale ku bixiyaan. Waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo kaalin ku lahayd in tartankaasi uu qabsoomo. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isaguna sheegay in wasaaraddu ay dhiiri gelinayso soona dhammaystirayso amaba soo dhoweynayso tartanada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Axmed Warsame Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee tartankaasi soo qabanqaabisay ayaa sheegay in tartankaasi ay soo wadeen muddo ka badan 20 sannadood, ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado xifdiga Qur-aanka Kariimka, dhallinyarada qur-aanka xifdidayna ay sannadkiiba bishan oo kale ku tartamaan. Geesta kale waxaa goobtaasi laga shaaciyey inuu maalinta Isniinta ee soo socota uu bilaabmi doono tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu madaxweynaha Somalilan uu qabto bisha barakaysan ee Rabadaan, kaas oo ay ka soo qayb geli doonaan dhammaanba gobollada Somalilan. Ugu dambayn, Sheekh Maxamed Aadan oo ah imaamka masaajidka Calimataan ee tartankaasi ka qabsoomay ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankaasi Qur-aanka Kariimka iyo magacyada ardaydii gobollada kala duwani sidii ay ugu kala guulaysteen tartankaasina. Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Inaan ku dhawaaqo ardaygii iyo gobolkii sanadkan kaalinta koowaad galay. Waa gobolka Sool, waa Laascaanood, waa Cabdilghani Axmed Ibraahim. Haddaan idiin sheegana, waa ardaygii ugu horreeyey qur-aanka inoo akhriyey. Soo dhowow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygaasi wuxuu qaadanayaa $4,000, musxafkii, saacaddii, shandadii iyo shahaadadii. Allah kuu barakeeya adeer. Daaci qaari ah oo muqri ah Allah kaa dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Halkaa fadhiiso. Ardayga labaad waa Suhayb Kayse Cabdilaahi oo Maroodijeex ka socda. Isaguna waa ardaygii labaad ee qur-aanka akhriyey markii dhaweed aanu idin tusnay. Waxa uu qaadan doonaa $1,500, inta kalena waa la mid. Dalka, dadka, diinta iyo naftaadaba kii anfaca iyo waalidka Allah kaa dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo isaguna Maroodijeexa. Waxa uu qaadanayaa $1,000, musxafkii, Waxa uu qaadanayaa shahaadadii, wuxuu qaadanayaa saacaddii iyo shandadii. Maxamed Muuse Cuthmaan ayaa kaalinta afraad galay oo Togdheera, $600. Inta kalena waa la mid, waa saacaddii, waa shandadii, waa musxafkii oo ka wada horeeya iyo shahaadadii. Allah kuu barakeeya, adeer. Kaalinta shanaad waa gobolka Maroodijeex, Cabdilghani Nuur Ismaaciil, Cabdilghani Nuur Ismaaciil oo Maroodijeexa, waa $500. Inta kalena waa la mid, waa musxafkii, waa shahaadadii, waa saacaddii. Allah ku barakeeya, adeer, jazaakum Allahu khayran. Haye, 15-ka juz waxaa kaalinta koowaad galay Salmaan Khadar Cabdilaahi oo Maroodijeexa ayaa kaalinta koowaad galay. Waxa uu qaadanayaa $500. Inta kalena inamadii buu la mid yahay aynu hore u soo sheegnay. Adeer, Allaha ku barakeeyo dalka, dadka, diinta, duunyada, nafta, waalidka, inta kii anfaca Allah kaa dhigo. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdilaahi Naasir Cali oo Hargeysa Maroodijeexa ayaa galay. Isaguna intii leg buu qaadanayaa marka lacagta laga jaro 100, $400. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdilxafiid Yuusuf Maxamed, waa Hargeysa, isagunaya $300 iyo inta kale ay walaaladii qaateen.
Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay 240 qoys oo isugu jira danyar, naafo iyo agoomo. Deeqdan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay-addaha khayriga ah ee Alhuda ayaa qaybinta raashinkaasi waxa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Alhuda. Waxaanay sheegeen in raashinkan ay ugu tala galeen inay ku soomaan dad isugu jira qoysas danyar ah, naafo iyo dad agoomaa, iyagoo sheegay in raashinkani uu yahay mid dhammaystiran kana kooban daqiiq, bariis, sonkor, caano, timir, sharaab, shaah iyo saliid. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafe Godane oo gebagabadii raashin qaybintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wakhtigan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii qoysaska jilicsan loo gaadhsiin lahaa raashinno kala duwan. Waxaanu sheegay in raashinkan qaybintiisa ay ka wadaan gobollada kala duwan ee dalka oo dhan, iyadoo raashin la gaadhsiin doono 5000 oo qoys in ka badan si ay ugu soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda beeraha Somaliland ayaa beeralayda Buuhoodle waxay gaadhsiisay hasiidh wasaaradda beeruhu ay ugu tala gashay beeralayda deegaankaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Maxamuud Xaaji, waxa uu sheegay in hasiidhkaasi yahay mid Waddani ah oo wasaaradda beeruhu ay ugu tala gashay in kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, maadaama oo la galay xilli roobaadkii ay beeralaydu wax beeran jireen. Munaasabadaasi kooban ee oo loo qabtay wareejinta hasiidhkaasi waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan oo ka mid ah laamaha dowladda ee gobolka Buuhoodle, waxaanay sheegeen in siidhkaasi beeralayda Buuhoodle soo gaadhay xilliga waxbeerashada. Waxaanay wasaaradda beeraha ay ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jirto horumarinta wax soo saarka beeraha ee dalka. Ugu dambayn, qaar ka mid ah beeralayda gobolka Buuhoodle ee siidhkaasi la gaadhsiiyey ayaa wasaaradda horumarinta beeraha uga mahad celisay siidhkaasi ay soo gaadhsiiyeen, waxaanay ballan qaadeen inay uga faa'iidaysan doonaan sidii uga habboon. Guddida qandaraasyadaha qaranka ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen shirkadda ku guulaysatay gaadiid kiraa ah oo loo doonayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan oo wasaaradda u qaadi doona imtixaanka shahaadiga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalkan oo dhowaanta dalka ka bilaabmi doona, waxaa ku tartamay shan shirkadood. Guddoomiyaha guddida qandaraasyadaha qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo halkaasi isagu ka hadlay waxa uu sheegay in qandaraaskan ay ku guulaysatay shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo KFG, iyada oo qandaraaskaasina uu yahay muddo hal sana.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii tartankaasi ka qayb galay iyo mas-uuliyiinta ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, iyaga oo kula dardaarmay shirkaddaasi in hawshaasi ay uga soo baxdo sida ugu wanaagsan. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhegaystayaal warkaasi kala socotaan. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddankaasi Ruushka ayaa sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu ka qayb geli doono shir madaxeedka cimilada, shirkaasi oo uu qabanqaabin doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka 22-ka bishan Abriil ee aynu ku guda jirno. Madaxtooyada waddankaasi Ruushka ayaa qoraal kooban oo maantaha ka soo baxay waxaa lagu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu ku soo bandhigi doono shir madaxeedka habka uu Ruushku u wajahayo horumarinta iskaashiga caalamiga ah oo dhammaystiran si looga gudbo cawaaqib xumida ka dhalan karta isbeddelka cimilada adduunka. Ergeyga gaarka ee waddankaasi Maraykanka u qaabilsan cimilada John Kerry ayaa bishii koowaad ee sanadkan waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden uu qabanqaabinayo shirka isbeddelka cimilada oo ay ku kulmayaan hogaamiyaasha dalalka ugu dhaqaalaha roon adduunka. Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ayaa xaqiijiyey liiska dadka lagu casuumayo shirkan inay ka mid yihiin hogaamiyaasha 40-ka dal, iyadoo shirkani lagu soo bandhigi doono muhiimadda ugu weyn iyo faa'iidooyinka dhaqaalaha ee xoojinta dadaalada lagula tacaalayo isbeddelka cimilada, islamarkaasina uu noqon doono tallaabo muhiim ah oo loogu diyaargaroobayo shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada, kaasi oo lagu qaban doono magaalada Glasgow ee Scotland. Warkii oo dhegaystayaal kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaya waa naga intaasi. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacaneed ula socotaan qaybaha kala duwan ee dhegaystayaal baahintayadan. Ramadaan kariim ayaanu dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan idin leenahay.